ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa jira qisooyin aad iyo aad u cajaa'ib badan oo diinta ku dhex sugan. Waxaan wax yar ka tilmaami doonnaa, haddii Rabbi idmo, qiso dhex martay ninka lagu magacaabo Hiraqle iyo Abuu Sufyaan xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xilligay qisadani dhacayso waa xilli Abuu Sufyaanna uusan weli islaamka soo gelin, kufrigiisana uu markaa ku sugan yahay. Ninka lagu magacaabo Hiraqlana uu yahay dowladaha ugu waaweyn ee xilliga adduunka jiray mid markaa ka mid ah boqorkooda. Qaysar waaye, waa dowladdii Ruum, waa dowladdii ugu weynayd xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labada dowlad ee ugu awoodda badan waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa Ruum iyo Faris. Saa darteed ayaa boqorkii Ruum ee Qaysar ahaa, waa Hiraqle, ayaa waxaa dhex maray asaga iyo Abuu Sufyaan qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dacwada kayfa amkin ayuu u gudan jiray, qolana afka ayuu uga sheegi jiray, qolo dad baa loo diri jiray. Boqorkan Ruumse wuxuu ka mid ahaa boqorradii risaalada iyo warqadda nebiga uu u qoray sala Allahu calayhi wasalam. Xiwaar cajiib badan baa dhex mari doona asaga iyo Abuu Sufyaan. Sakhar ibni Xarbi ah waa zaciimkii Quraysh. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u feejiga, cumqi dheer markaa leh. Horayna waan u soo tilmaannay mawaaqif fara badan uu ka qayb galay, kuwo kalena waannu arki doonnaa markuu islaam, intuusan islaamin iyo markuu islaamay intaba. Xadiidkani waxaa warinaya Saxiixulbukhaari. Bukhaari saxiixiisa ayuu markaa ku sugan yahay. Qisadu si cajiib badan bay u dhacday, waana sida tan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa wuxuu u sheegay ama khabray Abaa Sufyaan inuu u sheegay Hiraqle inuu u soo diray adeeg xaggiisa, asagoo jamaaca ku dhex sugan oo safarley ah, Qurayshna markaa ka mid ah. Tujaar bay ahaayeen oo Shaam dhankeeda aaday. Xilliga arrintaa ay dhacaysay waxay ahayd xilli ay muddoodeen oo ay ballan kala galeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo kufaartii Quraysheed ee Abaa Sufyaan hoggaaminayay. Ayle meesha la yidhaahdo ayay joogeen ama ay markaa tageen. Majlis ayuu ugu wacay Abuu Sufyaan oo meesha macnaha madax ka ahaa Shaam, in Abaa Sufyaan loogu yeedho looguna waco, xafiiskana uu markaa ugu yimaado asaga iyo in allaala inta markaa la socota ee reer Quraysh ah. Xilligaa Hiraqle uu u wacaya Abuu Sufyaan, wuxuu rabaa ama uu doonayaa inuu su'aalo ka weydiiyo ninkaa nebinimada sheegtay, wasuu asagoo dhigaya hadalka ee Muxamed ah, sidii uu markaa u ogaan lahaa amase xaaladdiisuu uga waraysan lahaa. Abaa Sufyaan iyo koox Quraysh ahna xilligaa Shaam bay u joogaan tujaara ahaan, waana xilligaa la muddooday ee la yidhi inaan la dagaalamin muddo 10 sano ah. Kufaarta Quraysh iyo Nebi Moxamed iyo kufaartii Quraysh ballan baa dhex taala. Way u yimideen ayagoo ay la jooga. Waa loo wacay majliskii Hiraqle inuu ka soo qayb galo. Hiraqle intuu kursi fiicanoo qurux badan ku fadhiistay ayuu gaararkiisa wuxuu soo fadhiisiiyey cudamadii iyo madaxweyntii reer Ruum. Intaa kadibna waxaa loo idmay inay soo galaan. Waa Abaa Sufyaan iyo raggii la socdaye. Abaa Sufyaan iyo waxay ku hadlayaan waa luqadda Carabiga ah. Hiraqlas laakiin ma yaqaana luqadda Carabiga ah, wuxuuse u yeertay tarjumeen u kala tarjuma ayaga iyo asaga. Su'aasha uu u weydiiyey waxaa ka mid ahaa, intaan la guda gelin su'aalihii uu rabay, yaa nasab ahaan ugu dhow ninkaa nebinimada sheeganaya? Nebi Moxamed buu ula jeedaa sala Allahu calayh wasalam. Ninka Hiraqle la yidhaahdaa yidhi, ii weydiiya yaa nasab ahaan ugu dhow, war yaa dhalasho ahaan xiga Moxamed intiina meesha joogta? Ninkaa nebinimada sheeganaya buu yidhi. Abaa Sufyaan wuxuu yidhi, anigaa xagga qaraaba ahaan io nasab ahaan ugu dhow Moxamed. Ninka lagu magacaabo Hiraqle wuxuu yidhi, adnuuhu minii, kani ii soo dhoweeya. Marka Ninkan dhahaya anigaa nasab ahaan ugu dhow Moxamed, ii soo dhoweeya, hortayda soo fadhiisiya, asxaabtiisana soo dhoweeya oo gaarkiisa iyo meel u dhow markaa yeela. Fajacaluuhum cinda dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisana yeela. Macnaha imaam salaad tujinaya iyo ma'muumiintii gadaashiisa ku tukanaysay ee safnayd oo kale ka dhiga, saasuu markaa ula jeedaa. Abaa Sufyaan soo hormariya, asxaabtiisana gadaashiisa iyo dhabarkiisa fadhiisiya. Sidii baa loo habeeyey. Abaa Sufyaan baa la soo hormariyey, raggii la socdayna gadaashiisa markaa la tubay oo markaa la fadhiisiiyey. Tarjumaankiisii buu ku yidhi marka Hiraqle, waxaad ku dhahdaa, yaa lagu dhahayaa? Waa ragga gadaal fadhiya. Wuxuu rabaa inuu isku diro, wuxuu rabaa inay imtiqaanaa dhexdooda uu kala dilo, wax been ahna aan loo sheegin. Tarjumaankiibu wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa ragga gadaal fadhiya, anigu su'aal baan weydiin doonaa ninkan, waa Abu Sufyaan, can haada arajul, ninkaas Maka jooga ama Madiina ayaan ka weydiin doonaa, waa Nebi Moxamede. Fa in kadabanii, hadduu ii been sheego oo hadal been ah uu igu daro, idinka is-ogee, fakadibuuhu, ku beeniya, beentiis waaya dhaha buu yidhi. Abaa Sufyaan baan su'aalo weydiinaya, Abaa Sufyaan baan arrimo weydiin doonaa. Mar allaala markaan weydiiyo oo su'aalihii iyo wixii Abuu Sufyaan aan warsado, habka uu iigu jawaabi doono anigu ma ogi. Hadduu been ii sheego, ku beeniya oo waxaad dhahdaan hadalkan uu kuu sheegay ee jawaabta ah waa been. Fa wallaahi, Abaa Sufyaan wuu dhaartay, gadaal buu ka sheegi doonaa. Lowla alxayaa'u, sarig haddaysan jir lahayn buu yidhi, haddaanan ka xishoon lahayn in ay raad igu yeesha been oo beenlow baa tahay in lay dhaho aanan ka baqayn, lakadabtu canhu, waan ka been sheegi lahaa xaggiisa. Allahu akbar. Muxamed wixii layga weydiiyo ile waa cadowgiisa, wixii layga weydiiye oo dhan been ayaan ka sheegi lahaa, laakiin waxaan ka baqay inay raad igu yeesho, in lay dhaho odaygii Quraysheed ayaa been sheegay. Heerkaasee beenta ka taagnayd walaalayaal. Qisada qaybtaa waxaanu ka fahmaynaa in laga xishoodo waxa xun. Waa asagoo weliba mushrik ah, waa asagoon weli soo islaamin. Abaa Sufyaan wuxuu ka sariiganayaa ee uu ka xishoonayaa in ay been ku reebto hadalkiisa beenta ah, hadhow ciribtiisa ay markaa xumayso. Haddaynan taajiri lahayn waa ka been sheegi lahaa buu yidhi, waa ka been sheegi lahaa. Intaa wixii ka dambeeya, markuu saa u kala habeeyey oo xaaladda saa u kala dhigay ninkii Hiraqla ahaa, su'aashii ugu horraysay ee uu weydiiyey oo rasuulka xaggiisa uu Hiraqle ka Abuu Sufyaan uu ka weydiiyey waxay ahayd an qaala kayfa nasabuhu fiikum, inuu yidhi, war Muxamed dhexdiina sidee buu ka yahay xagga nasabka, macnaa xagga dadnimada, xagga Quraysh marka la fiiriyo sidee buu ka yahay dhexdiina? Qultu waxaan idhi buu yidhi, Abaa Sufyaan baa jawaabaye, huwa fiinaa duu nasabin, waa mid nasab u saaxiib ah, qabiilada la qadariyo, kor loo qaado, la qiimeeyo, haddana muuqda ayuu markaa ka mid yahay. Waa su'aashii ugu horaysay. Dhowr su'aal buu weydiin doonaa. Haddaan qisadu ka gaarna inaan wada sheegnana waannu tilmaami doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Hadday noo suurageli weyso oo ay dhici weysa inaan dhammaynana, qayb labaad baanu u samayn doonnaa. Taana markaa nala socda oo markaa ogaada. See waaye nasabkiisa? Waa duu nasab buu yidhi. Markaasuu yidhi haddana, fahal qaala haada alqowl, hadalkan ee kan ah ma yidhi axad adinka idinka mida asaga hortii? Ma jiraa nin Muxamed ka horeeyey oo yidhi anaa nebi ah? Ma jiraa? Su'aashaasaan ayaa la weydiiyey Abuu Sufyaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya buu yidhi, ma jiro qof asaga ka horeeyey oo dhexdeenna ka soo baxa oo nebi baan ahay markaa yidhaahdaa. Waa su'aashii labaad. Su'aasha labaad bay markaa ahaydoo wuxuu yidhi, qof nebinimo sheegtay oo hadalkan asaga Moxamed yidhi hadda ka hor oo asaga ka horeeyey markaa ma jiraa? Laa, maya buu yidhi, maya ma jiree, asaga ugu horeeya wax dhexdeenna nebinimo markaa ku sheegtay. Su'aashii saddexaad ee uu weydiiyey Waxay ahayd: hal kaana min aabaa'ihi min malikin? Aabbayaalkii, macnaa aabbihii, awowgii, ka ka horeeya ma jireen min malikin, wax boqoro ah, wax boqoro ah ma jireen asaga aabbayaalkii wax mulki haystay? Qultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Sufyaan: laa, maya. Yatiin buu ahaa, adoogii waa ka sii darnaa, caloosha asoo ku jiruu dhintay, ka kale waa ka sii darnaa. Wax aabbayaalkii boqoro ahaa oo boqortinimo sheeganayay ma aysan jirin. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi haddana, waa su'aashii afaraadee, dadka kuwa qiimaha badan ee asharaafta ah ee indhuhu qabtaan miyaa raaca mase dadka ducafada ah ayaa raaca? Waa su'aasha afaraad ee Abuu Sufyaan la weydiiyey, Hiraqlana uu weydiiyey oo boqorkii Ruumarkaa ah. Yaa raaca? Macnaha yaa rumeeya Muxamed, yaa rumeeya oo raaca? Ma dadka ducafada ah, ma dadka liita, mase dadka ashraabtee kaba qabiilada ahee madaxda ahee xoolaha leh miyaa raaca? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: bal ducafaa'uhum, ducafadooda raacda, dadka kuwooda daciifiintee tabarta daran ayaa markaa raaca. Abuu Sufyaan haddana waxaa la weydiiyey oo Hiraqle uu weydiiyey su'aashii shanaad: ayaziiduun am yanqusuun? Dadku ma kordhaan? Dadka Moxamed raaca maalinba maalinta ka dambaysa ma sii kordhaan, am yanqusuuna, mase way nusqaamaan? Waa su'aashii shanaad. Dadku markay raacaan ma ka nusqaamaanoo ma ka soo baxbaxaanoo dadku ma yaraadaan, mase way siyaadaan oo way kordhaan oo maalinba cid baa ku biirta? Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: bal yaziiduuna, way kordhaan. Iska daa inay yaraadaanna, dadku waa ziyaadaan wayna kordhaan. Saasuu markaa ugu jawaabay. Abuu Sufyaan waxaa la weydiiyey oo Hiraqle uu weydiiyey haddana: hal yartaddu axadun? Qof ma ridooba oo dadkii raacay ka mid ah carro ay u qabaan diinta Moxamed markay galaan kadib? Waa su'aashii lixaad. Dad ka soo laabta markay galaan oy Moxamed aaminaan oy diinta rumeeyaan oy Moxamed diintiisa qaataan, ma ka soo laabtaan oo ma ka ridoobaan oo dib ma uga soo noqdaan? Sakhad iyo xanaaq iyo carro ay diinta u qabaan iyo dhib ay ku soo arkeen iyo mashaakilaad ay la kulmeen markay galeen kadib, su'aashaasuu haddana weydiiyey ninkii Hiraqla ahaa, wuxuu weydiiyey Abuu Sufyaan. Waa su'aashii lixaad. Abuu Sufyaanna wuxuu ku jawaabay: laa, maya. Qof hadduu mar galo kama soo laabto. Su'aasha toddobaad ee Hiraqle uu weydiiyey Abaa Sufyaan wuxuu ahaa: hal kuntum tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula maa qaal? Waa su'aashii toddobaad. Ma ahaan jirteen nin been ku tuhma Muxamed? Been ma ku tuhmi jirteen wixii uu yidhi intuusan dhihin nebi baan ahay? Intuusan dhihin been ma ku ogaan jirteen? Been ma ku tuhmi jirteen? Been ma idiin sheegi jiray? Waa su'aashii toddobaad ee Hiraqle uu weydiiyey Abuu Sufyaan. Abaa Sufyaanna wuxuu ku jawaabay: laa, maya. Maya ayuu ku jawaabay. Waa su'aashii toddobaad ee markaa uu weydiiyey. Maya ayuu ku jawaabay. Waa su'aashii toddobaad. Been ma ku tuhmi jirin, beenna kuma aqoonin, beenna nooma sheegi jirin. Iska daa wax kale, way aamini jireen. Sida noo imaan doontaa, waxay dhihi jireen Moxamed saadiq, waxay dhihi jireen Moxamedkii amiinka ahaa. Abaa Sufyaanse wuxuu yidhi: maya, ma ku ogaan jirin. Hiraqle su'aasha sideedaad ee uu weydiiyey Abuu Sufyaan waxay ahayd: hal yaqdiru, ma ballan furaa? Ballanta ma ka baxaa? Ninkan hadda Moxamed ah ee nebinimada sheegtay ee dhexdiinna ka soo baxay mid qadar sameeyo, khiyaano gala oo dadka ballanta uga baxa ma yahay? Abaa Sufyaan waxaa ku jawaabay buu yidhi: maya. Waa su'aashii sideedaad. Maya ayuu ku jawaabay. Laakiin annaga iyo asaga ballan baan hadda leenahay. Haddaan hore idinkugu soo sheegay, waa xilligii ay ballameen Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo kufaartii Quraysheed inaan la dagaalamin. Waa sulx Xudaybiya markii ay dhacday kadib oo ballanta la kala galay. Abaa Sufyaan marka su'aashaa sideedaad yuu is leeyahay Moxamed wax ugu qari, ilaan been wuu iska ilaaliyey. Waxaan leenahay buu yidhi muddo iyo ballan, laa nadri, aanan garanaynin, maa huwa faacilun fiiha oo fi saxaabi. Horta ballan kama bixi jirin, laakiin hadda ballan baa noo dhaxaysa inuu ka bixi Doono iyo in kale aanan kala ogayn. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, iima suuro gelin kelimad aan wax ugu dhex daro shay ilaa kelimadaa maahan. Wax aan wax ku nusqaamiyo oo aan is idhaahdo waxoogaa bal ku ceebay, middaan wax aan ahaynba fursad uma helin. Ma dhihi karo wuu ka baxayaa ballanta. Ballanka ma uusan bixi jirin, laakiin hadda ballanta aan leenahay ee annaga iyo asaga noo dhexaysa ayaa jirta. Maadaa naqulu wuxuu markaa ku samayn doonaa? Waa su'aashii sideedaad. Su'aashii sagaalaad ee uu weydiiyey Hiraqle ninkii Abaa Sufyaan, xiwaarkii iyo doodii dhex martay waxay ahayd: fahal qaataltumuuh, ma dagaalantaan asaga iyo idinka? Dagaal ma idin dhex maraa? Habaa idin Abu Sufyaan. Qultu nacam, haa. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, kayfa kaana qitaalukum iyaahu? Waa sidee dagaalka idinka iyo asaga idin dhex mara? Sidee waaye? See loo kala guulaystaa? Abaa Sufyaan wuxuu yidhi, alxarbu baynana wa baynahu sijaalun. Dagaalka annaga iyo asaga noo dhaxeeya waa sijaal. Sijaalka waxay yidhahdaa waa kollaytan, waa barbamar. Yanaalu mina, waan gaarnaa oo waan ka adkaanaa. Wayanaalu, macnaha yanaalu mina wa yanaalu minhu, annaguna waan gaarnaa. Wananaalu minhu. Yanaalu mina, wuuna gaaraade oo wuu naga adkaadaa. Wananaalu minhu, asaguna waan gaarnaa. Oo muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa marna waan ka adkaanaa, marna wuu naga adkaadaa. Muxuu ula jeedaa taa? Dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud. Bederna waa naga adkaaday oo hilfuhu noo qaaday, laakiin annaguna qaswatu Uxud markay dhacaysay yaan markaa ka guulaysanay. Marka dagaalka annaga iyo asaga noo dhexeeya waa sijaal, waa kollaytan, waa barbardhac. Marna wuu naga adkaadaa, marna annagaa ka adkaana. Su'aasha 10aad ee ugu dambaysa uu weydiiyey waxay ahayd inuu yidhi, maadaa ya'murukum, muxuu idin amraa? Muxuu idin faraa Muxamed? Muxamed muxuu idin amraa? Maadaa ya'murukum? Waxaan idhi buu yidhi, wuxuuna dhahaa Ilaahay caabuda keligii, hana u shariig yeelina shay, ka taga waxay aabbayaalkiin dhahayaan. Salaad buuna amraa, runtuuna amraa, cafaafii dhowrsanaan buuna amraa, qaraaba xidhiirina oo qaraabada inaan xidhiirinana waana faraa Muxamed. Saasuu markaa ugu jawaabay su'aalaha uu weydiinayo Hiraqle ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan. Maxay tilmaamayaan? Waxbuu rabaa inuu garto, waxbuu rabaa inuu ku ogaado. Beenin wax layska beeniyo oo hadalka qofka layska inkiro, qofkoo weli hadlay hadalkiisana aadan ka salgaarin inaad beeniso iyo taasuu markaa diidan yahay. Idan Hiraqle 10-kaa su'aal ayuu weydiiyey Abu Sufyaan. Xiwaarka iyo doodda ayaa dhex martay Hiraqlii Abu Sufyaan. Abaa Sufyaan horay baa dadkiisii loo yidhi, iga qabta hadduu been ii sheego. Marka ma awoodi karo, mana ku dhici karo inuu markaa been sheego. Weliba ayagoo iska kufaaro mushrikiin ah beenta way iska ilaalin jireen. Idan qisada Abu Sufyaan iyo Hiraqle waa qisa cajiib badan. Qaybteeda dambena. Waxaan ku dhex jirnay qisadii ninkii lagu magacaabayay Hiraqle oo ahaa boqorkii Ruum iyo ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan oo zaciimkii Quraysh markaa ahaa. Waxaa noogu soo dambaysay Abu Sufyaan oo 10 su'aalood laga weydiiyey rasuulka dhankiisa sala allahu calayhi wasalam, asagana uu ka jawaabayoo wax allaala wixii uu ka dhihi lahaa uu markaa ka yidhi. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa nasabka nebiga. Waxaa la weydiiyey dadka raaca inay bataan ama ay yaraadaan. Waxa la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrimooyin fara badan oo noocaas markaa ah, balse wuu ka jawaabay. Asagoo su'aalihii ka jawaabay Abuu Sufyaan Hiraqle weydiiyey iyo qisadu markaa noo maraysay. Qaybtii labaad ayaan markaa u gelaynaa. Hiraqle wuxuu ku yidhi tarjumaankiisii, waxaad ku dhahdaa. Hadduu rabaa marka inuu wixii uu jawaabay Abuu Sufyaan uu hadal ka yidhaahdo ninka lagu magacaabo Hiraqle. Waxaad ku dhahdaa buu yidhi, ilan carabigu ma yaqaana asaga, ayagana luqadda uu Hiraqle ku hadla ma yaqaanaan. Waxaad ku dhahdaa, sa'altuka can nasabihi, nasabkiisaan ku weydiiyey. Waxaad ii sheegtay Muxamed Dhexdiina inuu ka yahay midka ugu nasab ka fiican. Saasoo kale rususha waa la soo bixiyaa, waa la soo saaraa fii nasabi qowmihaa, qoomkooda nasabkooda laga soo saaraa, oo dadka ugu fiicfiican oo ugu wanaagsan ayaa markaa laga soo bixiyaa. Idan meeshu wuxuu ka tilmaamayaa inuu nebi yahay. Haddana waxaan ku su'aalay, axad adinka idinka mid ah ma jiraa oo hadalkan Maxamed uu yidhi asaga hortii yidhi? Waxaad ii sheegtay maya. Aniga waxaan dhahayaa buu yidhi, hadduu jiri lahaa axad yidhi hadalkan uu Moxamed hadda leeyahay oo ah anaa nebi ah asaga hortii, waxaan dhihi lahaa waa nin ku dayanaya hadal hortii la yidhi. Dadkii horay u sheegtay nebinimada yuu markaa ku dayanayaa, tiina markaa ma jirto. Waxaan ku su'aalay, aabbayaalkii boqoro ma ahaayeen? May baad i tiri. Waxaan dhahayaa haddii aabbayaalkii boqoro ahaan lahaayeen, waa nin raadinaya boqortinimada aabbihii, mulkiga aabbihii nin raadinaya waaye ayaan dhihi lahaa, laakiin hadda ma jirtaba. Waxaan ku weyddiiyey, ma ku tuhmi jirteen been intuusan dhihin Muxamed wixii uu yidhi anaa nebi ah? Intuusan dhihin been ma ku tuhmayseen? Been ma ku aqoon jirteen? Been ma ku mamalayn jirteen? Waxaad ii sheegtay maya. Waxaan ogaaday buu yidhi, ama aan ogahay, qof idinka intuu been idinka dhaafo oo dadka been uusan u sheegin, see Ilaahay uga been sheegayaa dushiisa subxaanahu wa tacaala? Taana waxaa ka cad jawaabtiisa inuu Moxamed nebi yahay. Waxaan ku su'aalay, ma dadka kuwa ugu sharafta badan, dadka hoggaamiyaalka ah, kaba qabiilada ah, mala'da madaxweynta ah, dadka xoolaha leh miyaa raaca, mase dadka ducafada ah ee aliita ee tabarta daran ayaa raaca Moxamed? Waxaad ii sheegtay ducafada inay raacaan. Wahum atbaacu rusul, ducafaduna waa dadka rususha raaca. Weligaa u fiiri nebi la soo diray oo kaaba qabiilo, dad xoolo leh, madaxa ay raaceen bilowgiisii hore ma jiro. Waxaa lagu miisaalaa dabka marka la shidaayo dhuxusha, waxaa jirta kuwo xash la yidhaahdo oo yar yar ah. Dhuxulaha waaweyn marka la saaro burjikada, waxaa dusha laga saaraa kuwa yaryarka ah, dabkaa la dul saaraa. Dhaqso waxaa qabsada dabka oo dhaqso dhila oo dhaqso mataqaanaa dab noqda waa xashka iyo dhuxulaha yaryarka ah, laakiin kuwa waaweyn inta badan ma qabsadaan ama gadaal bay ka qabsadaan. Saasaa lagu miisaalaa. Dadka ducafada ah waa xashkii oo kale, dabka dhaqsay qabsadeen. Ducafadu waxay raacaan nebiyada. Dadka waaweyn ee kibirka badanna ama maba rumeeyaan ama gadaal dambay ka rumeeyaan. Abaa Sufyaankan laftigiisa fiiri, goormuu rumeeyey nebiga? Sannadkii 8aad. Abujahal aaway? Maba rumaynba. Ubay ibnu Qalaf aaway? Dadkii madaxyaweynta ahaa aaway? Kulli way inkireen, wayna diideen. Marka tusaale waxay u tahay Nebi Moxamed diintiisu inay dhab tahay, diintiisu ay xaq tahay, inay raacaan dadka ducafada ah. Waxaan ku su'aalay, ayasiiduuna am yanqusuun? Dadku ma siyaadaan mase way nusqaamaan? Dadka Moxamed raaca ma siyaadaan oo maalinba maalinta ka dambaysa wax miyaa ku biira mase waxbaa ka soo nusqaama? Waxaad ii sheegtay inay kordhaan. Amarka iimaanku waa sida mar allaala markuu taam yeesho uu dhammay ilaa uu taam noqdo iimaanka amarkiisaa saa ah. Dadku hal hal, laba labo, saddex saddex, toban toban ayay u raacaan rususha ilaa iimaanku uu taam noqdo. Waxaan ku weydiiyey, Abuu Sufyaanow, ma jiraa qof inta diinta Moxamed galay soo carooday oo dib uga soo laabtay markuu galay kadib? Mayaad ii sheegtay. Iimaanka xaalkiisu waa saa buu yidhi Hiraqle. Markuu bashaashadiisa dheeha qalbiga, markuu qalbigu dego, markuu qalbiga dhex galo, qofku kama laabto, balse wuu sii jeclaadaa, dadkuu sii gaarsiiyaa. Taana waa su'aal kale. Waxaan kaloo ku weydiiyey, ballanta ma ka baxa? Waxaan kaloo ku warsaday, Moxamed yaqdir ma sameeyaa oo ma ballan furaa? Waxaad ii sheegtay maya. Ballanta inuusan ka bixin ayaad ii sheegtay, ballanta inuu oofiyo ayaad ii sheegtay markaan ku weydiiyey, oo waxaad i tidhi maya, ma ballan furo. Wakadaalika arusul, rususha waa sidaa dabcigooda, dhaqankooda, suluugooda, akhlaaqdooda, ma ballan furaan, ballanta kama baxaan rususha. Waxay ballan qaadaan sidii ay tahay bay u fuliyaan ugana soo baxaan. Marka dhagar ma yaqaanaan, dadku inay khiyaanaan ma sameeyaan.
Inay dadku dhinac maraan ma sameeyaan. Xaaladahaasoo dhan baa markaa lagu og yahay oo markaa lagu yaqaanaa rusushu ma ballan furaan. Waxaan ku su'aalay, muxuu idin amraa, muxuu idin faraa, muxuu sameeye idin yidhaahdaa? Waxaad ii sheegtay inuu idin amro inaad Ilaahay caabudaan, cidnana aadan u shariig yeelin. Waxaad ii sheegtay inuu idinka reebo asnaamta caabuditaankeeda. Waxaad ii sheegtay inuu idin amro, macnaha inuu idin amro salaada, runta, dhowrsanaanta. Haddii Abuu Sufyaanow waxa aad sheegaysa ay run yihiin, hadallada hadda aad ii sheegtay hadday dhab yihiin, fain kaana maa taquulu xaqan fasayamliku Muxamed wuxuu hanan doonaa, wuxuu qabsan doonaa mawdica qadamaya, gomdahayga meeshay ku taagan yihiin. Allahu akbar. Waa gomdahee? Haatayni waa kuwa labadiis lugood buu tilmaamaya. Hiraql oo boqorka Ruum ah, adduunyada ama dowladda ugu horaysa ama ta labaad ay tahay ee ugu awoodda iyo xoogga badan ayaga iyo Farisiinta xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa baqay. Waxa aad sheegtay hadday run yihiin, buu yidhi, Muxamed wuxuu milkin doonaa, wuxuu gacanta ku dhigi doonaa, wuxuu qabsan doonaa labadayda lugood meelaha ay ku taagan yihiin. Waa koow. Waan ogaa inuu nebi soo bixi doono, waan garanayay inuu nebi soo bixi doono, ilaan waa ahlu kitaab. Nimankaa Farisiinta waxay ahaayeen majuus diinlaabayaal ahoo dabka caabuda maahane, Ruumaankan iyo dadka Ruumiyiinta ah ee Kiristanka ah way ogaayeen diinta sida ay tahay. Nebi inuu soo bixi doono waan ogaa, buu yidhi. Ilan waata Nebi Ciise horay u tilmaamay: Waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulu ullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat. War reer Bani Israa'iilow, war Israa'iil ilmihiisiiyow, yaa banii Israa'iil innii rasuuluullaahi ilaykum, rasuul alloo xaggiinna loo soo diray baan ahay. Waxaan rumaynayaa wixii iga horreeyey ee Towraad ah. Wa mubashiran, inaan bishaareeyaa lay soo diray. Yuu bishaaraynayaa? Birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, rasuul gadaashay imaan doona oo Axmed la yidhaahdo, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka muxuu leeyahay Hiraqle? Waan ogaa in nebi soo bixi doono, laakiin ma aanan ahayn mid u malay inuu adinka idinka mid yahay. Carabtiina inuu ka soo bixi doono ma moodaynin, buu yidhi. Ee haddaan ogaan lahaa inaan gaari kara xaggiisa, latajashamtu, waxaan isku kalifi lahaa, buu yidhi, la kulankiisa, saan ula kulmi lahaa. Haddaanba ogahay inaan gaari karo, meel uu joogo aan tegi karo, waan isku kalifi lahaa liqaa'ah, waa la kulankiisa. Haddaan agtiisa ahaan lahaa, ninkaas aad tilmaamahan ku sheegtaan agtiisa joogi lahaa, laqasaltu can qadamihi, gomadaan ka dhaqi lahaa, lugahan u dhaqi lahaa, buu yidhi. Xaaladdu saasay markaa ahayd. Mar allaala markuu intii Hiraqle Abu Sufyaan uu ka jawaabay, ay saa uu uga sheekeeyey ninka lagu magacaabo Hiraqle oo Ruum boqorkoodii ahaa, oo xaaladdaa uu ku fasiray, kadib uu farqaniinay, uu jeclaan lahaa Nebi Moxamed inuu la kulmo, Nebi Moxamed inuu u tago, Nebi Moxamed inuu qaabilo, lugaha uu u dhaqi lahaa, agtiisa uu joogi lahaa, uu isku kalifi lahaa suu markaa ugu tegi lahaa. Sheekadu markay meeshaa maraysay, intaa kadib wuu u yeedhay, intaa kadib waa u wacay oo intaa kadib wuxuu u yeertay Hiraqle warqaddii Nebiga soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Warqaddii uu soo diray ayuu u yeedhay ee uu warqaddii ii keena, warqadda isiiya, buu yidhi. Warqaddaas oo la soo diray ninka lagu magacaabo Dixya uu la soo diray oo cadiim Busra xaggiisa loogu soo diray. Warqaddii ayaa waxaa loo dhiibay ninka lagu magacaabo Hiraqle. Bacdamaan soo tilmaanay inuusan carabiyaddu saas u aqoonin, haddana waxa u akhriyay tarjumaankiisa. Maxaa ku qornaa warqadda? Saana ku qornayd: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed bay ka timid, Cabdullaahi wa rasuulihi. Min Muxamed bay ka timid warqaddan oo Hiraqle mataqaanaa Hiraqle loo soo diray. Waa akhriyay, faidaa fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin Cabdullaahi wa rasuulihi. Warqaddan waxay ka timid Muxamed, addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay ah. Allahu akbar. Muxamed bay ka timid, Cabdullah, addoon Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisa ah. Yay u socotaa? Ilaa Hiraqle oo cadiimi Ruum, Ruum cadiimkoodii ah.
Boqorkii madaxweynihii Ruum ah. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Akhlaaqda warqadda loo qoray fiiriya, suluugga iyo habka warqadda loo qoray fiiriya, walaalayaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shay kastoon magaca Ilaahay lagu bilaabin waa abtar. Warqaddani waxay ka timid Muxamed. Waa sharaf meesha ugu sarraysa inuu qofku inuu addoon Alla isku tilmaamo, heer sare inay tahay. Hiraqlay ku socotaa, cadiimu Ruum. Laguma salaamin salaamun calaykum waraxmat ullah. Sababtu waxay tahay muslim ma aha. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyadu qofku hanuunka raacay dushiisay ahaatay. Saasaa markaa loogu qoray. Amaa bacd, intaa kadib, salaan kadib, fa innii adacuuka, fa innii anigu, adacuuka waxaan kugu wacayaa, bidicaayati alislaam, islaamka dacaayadiisa, wicitaanka islaamkaan kugu wacayaa, islaamka inaad soo gashaan kuugu yeeraya, islaamka inaad qaadataan kugu wacayaa. Hiraqlow, aslim taslam, islaam waad nabadgelaysaay. Yu'tika Allah, Alla wuu ku siinayaa, ajraka ajarkaaga, maratayni, laba jeer. Fa in tawallayta, haddaad jeesato, diinta aad ka jeesato, Nebi Moxamed rumayntiisa aad ka jeesato, towxiidka aad ka jeesato, fa inna calayka ifma alariisiyiin, nimanka arisiyiintaee beeralayda ah dembigooda korkaaga ah. Waa reer Room, fallaaxiin bay markaa ahaayeen. Warqadda loo diray ma ujeediin? Qisada macaankeeda ma arkaysaa? Warqad haddaan u diranayna reer galbeedkana soo gaara ayaa ku qoran, baaba'naye baaba'a naga bixiyaa ku qoran, abaarownaya abaarta naga bixiyaa ku qoran. Markaasaa naloo soo diraa mucaawano, mucaawanadaasoo caanabooro dhacay ah iyo buunshada lo'dooda la siiyo. Taasaa mararka gobol ka mida naloo keenaa, ilmaheennaa la siiyaa. Waxaa la yidhaahdaa fitamiin baa markaa ku jira. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd, fa innii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, yu'tika allaahu ajraka maratayn. Ujeeddadiisa wuxuu cuna ma aha, Ilaahay buu ku qabaa subxaanahu wa tacaala. Waamur ahlaka biasalaat wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Wuxuu cuna ma ka dalbanaayo. Hadafkii ujeeddada uu leeyahay boqorkan inuu islaamo waaye. Hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay diintan uu ku dheggan yahay ee aan xaqa ahayn inuu ka soo leexdo ee diinta islaamka uu raaco waaye. Hadafka rasuulku uu leeyahay warqadda uu u qoraayo boqorrada uu ugu diraayo wax kale ma aha, ma aha inuu waxay soo diraan, xoolaha ay soo diraan, lacagta ay soo diraan uu guryo iyo waxyaabo kale ka samaysto, balse wuxuu rabaa in laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah afkiisa ay ka soo baxdo. Ninka lagu magacaaba Hiraqle, islaam, aslim taslam, waad badbaadaysaa haddii aad jeesato. Ilaahayna ajirkaaga laba jeer buu ku siinayaa. Waayo ahlu kitaabka nebigiisa rumeeyey, Nebi Moxamed ku soo gaaray rumeeyey, laba ajir buu leeyahay. Haddiise aad jeesato ee Hiraqlow, korkaaga ariisiyiinta ama dadkii gudguduudnaa ama dadkii beeralayda ahaa dembigooda markaa ah. Qisada waa nagu sii dheeraatay, balse qaybteedii labaad meesha inoo joogto. Waxaanse ka sii wadi doonnaa qaybta saddexaad. Inkastoo horey aan u ballanqaadnay laba qayb inaan ka dhigno, haddana way noo suurageli weysay. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo. Dacwadaa nebigu gudan jiray kuwa ku dayda Allaha naga dhigo. Dad calooshooda iyo jeebkooda ka fakera keliya inaanan noqonin, laakiin aan noqono dad ummadda u fakera dhibkasay uga bixi lahaayeen, rabbigood ay ugu xirnaan lahaayeen, khayrkii wanaaggan ay ugu dadaali lahaayeen. Rabbi ha naga dhigo. Qaybta saddexaad ee qisadii Hiraqle iyo Abu Sufyaan meeshaa ka sii wadi doonnaa. Waxaan ku dhex jirnay qisadii ninkii lagu magacaabayay Hiraqle ee boqorkii Ruum ahaa iyo zaciimkii Quraysheed ee Abu Sufyaan ahaa. Xiwaar iyo dood cajiib badan baa dhex martay. Qiso macaan ayay markaa ahayd, cibro qaadasho ayay mudan tahay. Aad bay u ficneed hal hal inaan isu dul taagno, laakiin waxaan leeyahay dadka cibradeeda fiiriya. Qisooyinka waxaa loogu sheegay dadku waa in iimaankoodu kordho, waa in diintu ay ku sugnaadaan, waa inay xaqay amarka Alla fuliyaan subxaanahu wa tacaala. Qisadii Hiraqle iyo Abu Sufyaan qaybteedii saddexaad aynu markaa gelaynaa. Waxaanu maraynay mar allaala markii qisadii ee su'aalihii ay dhammaadeen, wixii uu ka dhihi karana uu ka yidhi, warqad rasuulku uu u soo qoray ayuu u yeertay, waana loo aqriyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku qornaa. Muxamed oo addoon Allay rasuul Allah ku qornaa. Hiraqlay ku socotaabaa ku qorneed warqadda. Si habaysan baa loogu soo qoray, hab qiimo badan baa loogu soo qoray. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa baa ku qornayd, hanuunka qofka raacay nabadgelyo korkiisa ahaatay. Intaa kadib anigu waxaan kaa rabaa oo aan kuugu yeeraya oon warqaddan kuugu soo qoray waa inaad islaamtaa. Hiraqlow, islaam aad badbaadide, Alle ajirkaaga laba jeer buu ku siinayaa. Haddiise aad jeesato, dadka beeralayda ah ee reer Ruum dembigooda korkaaga ah. Aayaddan baa loogu soo qoray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhidhu bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Aayaddaasuu ugu soo qoray nebiga oo macnaheedu tahay waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, ahli kitaabow, warkaalaya kelimad u imaada. Ahlu kitaabku waa Yahuud iyo Nasaare, kelimadaas way noo siman tahay. Kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum waa kelimana midaynaysa, waa kelimad noos aan u simannahay, waa kelimad loo baahay qof kasta inuu aamino uu rumeeyo. Maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah, alla mooye inaanan cid kala caabudin, walaa nushrika bihi shayaa, inaan Ilaah waxba u shariig yeelin, walaa yatakhidu bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah, inuusan gobolkeen gobolka kale ilaahya ka dhigan, arbaaba ka dhigan alla sukadiisa. Haddiise aad jeesataan, fa in tawallow dheh, hadday jeestaan, faquuluu ishhaduu biannaa muslimuun, waxaad dhahdaan ogaada oo markhaati ka noqda idinka laftigiina inaan anagu hoggaansannay diinta amarka diinta Allana aan qaadanay. Abaa Sufyaan yaa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi mar allaala markii la yidhi wixii la yidhi, falammaa qaala maa qaal, warqadda akhrinteediina ay dhammaatay, buuq baa xafiiskii buuxiyey. Golihii la fadhiyey wada buuq buu markaa noqday. Codadkiibaa kor u baxay. Wa ukhrijnaa, waana la soo saaray annaga, ani ii dadkaygii bannaankaana loo soo buriyey buu yidhi. Markaasaan asxaabtaydii waxaan ku idhi markii bannaankana loo soo bixiyey, laqad umira amru ibni Abi Kabsha. Abi Kabsha arrintiisa way weynaatay. Abi Kabsha nebigu ula jeedaa. Qofka la yasaayee la liidaayee la rabo inaysan dadka la tusinin yaa saanoo kale loo isticmaalaa. Abi Kabsha waa awoowo awoowo ah, laakiin aan dadka saas u aqoonin. Magaca noocaasoo kalaa loogu magac dhabaa dadka dadka raba inay liidaan, dadka dadka raba inay yasaan baa saa u hadlaa. Markaasuu dhahay, wallaahi arrintii ibni Abi Kabsha way weynaatay. Wallaahi waxaa ka cabsanaya maanta reer Bani Asfar boqorkoodii, nimankii jaallaha ahaa ama gudguduudna waa ruumiyiintee, boqorkoodii waa ka cabsanaya Abu Sufyaan. Intaa wuxuu ku daray, wallaahi kama zuulin inaan yaqiinsanahay oo qalbigayga uu ku jiro inuu Nebi Moxamed guulaysan doono ilaa Ilaah islaamka korkayga uu soo geliyey subxaana wa tacaala, ilaa islaamka soo galay. Sanadii lixaad, sanadii toddobaad, sideed buu soo islaami doonaa. Intaa ma uusan soo gelin, laakiinse wuu yaqiinsanaa. Warqaddii baa la akhriyey, bannaankaa loo soo bixiyey, waa la soo saaray. Baxaa markaa la yidhi, mar allaala markii bannaanka loo soo bixiyo, bannaanka loo soo saaray, hadalkaasuu markaa ku hadlay, hadalkaasuu markaa yidhi, hadalkaasaa mataqaanaa ka soo baxay. Wuxuu kaloo tilmaamay inuu yaqiinsanaa inuu Nebi Moxamed guulaysanayo ilaa Ilaahay soo bixiyey nebiga sala allahu calayh wasalam ama arrintiisa uu muujiyey markaa kadib inuu muujin doono. Markaasuu islaamnimadii soo galay ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan. Inaan yaqiinsanahay ilaa Ilaahay islaamnimada dushayda oo markaa ku manaystay. Ninka lagu magacaabo Abaa Sufyaan markuu ilaa islaamnimadii Ilaahay isoo geliyey, wuxuu yidhi Ibnu Naaduur ninka lagu magacaabo, saaxibu Aylaa buu ahaa. Magaalada Ayla la yidhaahdo ayuu haystay Hiraqla. Hiraqlana wuxuu ugu ahaa nasaarada Shaam joogtaa usquf buu ahaa, shiikh buu ahaa, madax buu markaa uga ahaa iyo barasaab. Ninka noocaas ahaa wuxuu ahaa mid ka warrama Hiraqle mar allaala markuu soo galay meesha lagu magacaabo Aylaa, maalintaas inuu ahaa mid khabiifu nafsi, nafsadiisa ay xumayd, farxadna aan ka muuqanin. Markaasay ku dheen raggii hoosjoogayaashiisii ahaa, war waan inkirnay hay'adaada, Qaabkaaga maanta ma faraxsanid waayo. Ibnu Naaduur wuxuu yidhi Hiraqla wuxuu ahaa xazaa, macnaha waxaa la yidhahdaa faalow, xidiguhu fiirin jiray. Markay arkeen inuusan hanaan fiican iyo weji furfuran uusan lahayn, saana wuxuu ku yidhi markay arrintaa weydiiyeen, xalay markaan xidigaha fiiriyey oo aan faaliyey ayaa waxaan arkay buu yidhi boqor gudan oo guulaystay, adduunka qabsaday. Yaa isguda ummaddan ii fiiriya, boqor gudan oo soo daahiray oo soo baxay ayaan arkay buu yidhi. Yaa iska guda ummaddan? Waxay dhaheen wax isgudaa ma jira ilaa yuhuud maahane. Yaysan ku murug gelinin sha'nigooda, waxba ha ka murgin. Madaa'inta iyo meelaha adiga boqortinimadaadu ay ka taliso warqad ha u qor, ha dilaano wax allaale wixii yuhuud ah ee meesha markaa ku sugan, ee meesha ku sugan ha dilaano. Faalku waa dhib badan yahay. Waad u jeeddaa sixroolayaashii faaliyaashii Fircoon markii uu ku riyooday in dab ka soo baxay reer bani Israa'iil aqalladii Qibdiyiinta uu gubay, maxay ugu fasireen? Wiil dhalan doona oo reer bani Israa'iil ka imaan doona in boqortinimadiisa burburkeedu soo noqon doono. Taasaa kaliftay in wiilashii reer bani Israa'iil la laayo, wixii dhashaba la gowraco, gabdhahana la addoonsado. Hadda maxay leeyihiin? Warqad u qor ha la laayo wax allaala wixii ku dhex sugan oo yuhuud ah. Waqti arrintaas ay saa tahay oo saa loo fadhiyo, amarkooda uu sidaa yahay, Hiraqla nin u yimid. Waxaa soo diray boqorkii Khasaan. Khabar ayuu sheegayaa oo khabarka rasuulka ah sala allahu calay wasalam. Markuu khabarka weydiiyey ayaa wuxuu yidhi oo loo sheegay, ninkan kaxeeya buu yidhi, soo fiiri dad musqusha geysaan ma gudan yahay mase maya? Ilaa carabtuu ka yimid. Waa la fiiriyey, waxay u soo sheegeen inuu gudan yahay. Carabta ayuu wax ka weydiiyey oo wuxuu yidhi ma isgudaan? Asagana wuxuu dhahay haa, hum yakhtatinuun, ma isgudaan. Hiraqla markaasuu dhahay haadaa maliku haadihi alumma, midkaas waa ummaddan oo dhan boqorkoodii, waana soo daahiray. Warqad buu qoray, wuxuu u qoray nin saaxiib ay ahaayeen oo ruumiye xaggeeda ku sugan, sidoo kale xagga cilmiga isku mid bay ka ahaayeen asaga iyo Hiraqle. Hiraqle ayaa soo baxay oo wuxuu yimid Ximso meesha lagu magacaabo oo Shaam ah. Ma soo gaarin ilaa ay u timid haddana warqad uu soo diray saaxiibkii, warqaddaasoo waafaqaysa ra'yigii Hiraqle oo ah inuu Nebi Moxamed soo baxay, daahiray, nebina yahay. Warqaddaas haddana u timid. Hiraqle wuxuu yidhi dadkii oo dhan la soo aruuriyo, diskaro iyo xafiis weyn ama meel hool ah ha laysugu keeno Ximso ku taala. Mar allaala markay soo wada galaan albaabaha dusha looga xiro, albaabaha hala xiro. Sidii baa la yeelay, dadkii oo dhan baa la soo kulmiyey, hool weyn baa laysugu keenay oo laysugu yimid. Mar allaala markii hoolkii ay soo wada fadhiisteen yaa dusha albaabaha looga xiray, dusha albaabaha looga xiray. Meel sare ayuu istaagay marka Hiraqle suu ugu khudbeeyo shacabkiisii. Wuxuu yidhi yaa macshara aruum, fiiriya khudbadiisa dhegeysta, Ruum macshartoodii, hal lakum fi lfalaaxi waarushd, war ma rabtaan inaad liibaantaan? Ma rabtaan inaad hanuun iyo khayr heshaan? Ma rabtiin buu yidhi in mulkigiinu sugnaado? Habay dhaheen. Fatabaayacuu haada annabiy, nebigaa la mubaayacooday, rumeey Nebi Moxamed. Ila xaqiiquu arkay, xaqiiq dhab ah ayuu arkay. Markaasuu dhahay haddii mulkigiina inuu sii sugnaado aad rabtiin, falaax iyo guulna aad rabtaan, ninkaa la mubaayacooduu dhahay. Way xanaaqeen, faxaasuu, way dideen. Marka sida dameer farow uu u dido iyo dhanka albaabaha aadeen, way ka xanaaqeen. Macnaha see annagana loo dhihi karaa Moxamed rumeeye, mulkigaas raaca, kan suu u sugnaado? Sida dameer farow uu u cararo oo kale iyo xagga albaabaha u ordeen. Waxay arkeen albaabiyo xirxiran, meelay ka baxaan bay waayeen. Markuu Hiraqla arkay didkoodii, orodkooda, uuna ka quustay iimaan Moxamed ay rumeeyaan oo tolkiisa iyo shacabkiisa ay asaga rabaan, wuxuu dhahay ii soo celiya, rudduhum calaya, waa la soo celiyey. Kuraastoodii bay ku fadhiisteen, khudbadii meeshii ka sii waday. Wuxuu yidhi hadal baan hadda idin dhahay, hadalkaas wax kale igama ahayn, Waxaan idinku imtixaamayey oon idinku ikhtibaarayey saad diinkiina ugu ad adag tihiin inaan ogaadaan rabay. Faqad ra'aytu, waan arkay, aad baad u fiican tihiin buu yidhi. Rag kardhinkarmiid baad tihiin, rag lagu kalsoonaan karaa tihiin. Raaci mayno, idinkana hala mubaayacina, laakiin imtixaan un baan idinka qaadayey. Way ka sujuudeen. Fasajaduu lahu waraduu canhu, raalli bayna ka noqdeen, way ku qanceen hadalkiisa. Fa kaana dalika aakhir sha'ni Hiraqla malcuun. Ilah baa xaqiiqda yaqaana. Ma saasuu ku dhintay Hiraqle oo markii loo sujuuday oo dadkiisii uu arkay inaysan asaga cidna ka dooranaynin ayuu ka laabtay, mase wuu islaamay? Ilaahay baa yaqaanaa. Laakiin aakhir sha'nigiisa iyo arrintiisa inta Hiraqle laga og yahay, inta u dambaysa intaasay ahayd boqorkii Ruum. Shacabka gobolka marka madaxdu waxay ku kalifaan kibirkii madax adayga. War wax kasta uu dhaho haddii loo sabciyo, wax kasta oo dhaho haddii firimbi loo yeeriyo, hadal kastoo gaalnimo hadduu ku hadlo haddii bannaanbax taageera la sameeyo, dhib iyo mashaakil buu noqonayaa. Waa in laysqaban karaa, waa in diinta laysfari karaa. Shacabka iyo madaxda waxa ka dhaxeeya xiriir, waxa ka dhaxeeya ninkan inuu taliyo kana ateeco. Waxa laysku amraayo laysku ateecayana waa daacada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu koox meel u diray. Nin buu madax uga dhigay, ateeca wax kastuu idin fara buu yidhi. Cabbaar markay socdeen bay ka xanaajiyeen. Odaygii madaxda looga dhigay markuu xanaaqay buu dhahay, nebigu soo idinma amrin wax kasta oo aan idin amray inaad i ateecdaan? Haa, bax soo gura buu yidhi qoryo. Waa la baxo, xaabi qoryaa la soo guray, meeshaa la keenay, dab ku shida buu yidhi. Waa horiyeen, dab bay ku shideen. Gala buu dhahay, soo nebiga idinma amrin inaad i ateecdaan? Dadka qaar waxay guda galeen inay galaan bacdamaa rasuulku amray ninkaan ateeca. Qaarkoodna waxay guda galeen inay gacanta ka qabtaan oo ay dhahaan hagelina, hagelina, ka jooga, ilaa carradii ka degtay, dabkiina uu damay. Rasuulkaa loo sheegay sal alla alay wasalam, hadday geli lahaayeen buu yidhi, maa kharajuu, kama baxeen ilaa maanta qiyaamo laga gaaro, saasay ugu jiri lahaayeen, dab uu shidnaan lahaa. Waxa laysku ateecayo waa daacada Ilaahay, wax laysku adeecayo waa kheer. Dabkan gala. Qaar waxay dhaheen, annagu maxaan u soo ornoon rasuulka u raacnay? Dab baan ka cabsanaynay, naar baan ka cabsanaynay. Sababta aan Nebi Moxamed u rumaynay taasay ahayd. Haddaan asaga u soo cararnay oo aan rumaynay, kayf aan naar u gelayna haddana oon dab u gelayna? Waa ma jirto. Saa darteed waxa laysku ateeco waa khayrka iyo macruufka. Qisadii Hiraqle iyo Abu Sufyaan meeshaasaanu ku gebagabaynaynaa. Qaybta saddexaad bayna noogu eg tahay. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii diinta Allah noogu sugo, ciribtana tan u dambaysana Allah ka dhigo mid khayrkii wanaagga lagu waafaqo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala